Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena duurnimo. Maanta waxaanu kaga hadli doonaa koobka UEFA Champions League, mid kamida kulamada ugu adag, dabcan aan sahlnayn. Real Madrid iyo Man City ayaa jira, sidoo kale Juventus iyo weliba Lyon. Haddaba kulamadaas ayaanu ka hadli doonaa, kadibna saadaalinta, laakiin waxaanu ka hadli doonaa qaabka suurtagalka ee labada macalin iyo weliba halisaha labada kooxood bay wajahi karayaan, ha noqoto Real Madrid iyo weliba Man City. Wax badanna waa ka eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, mimena toddobaadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Masalada Real Madrid iyo Man City kulankoodu ayaan ku hormari doonaa. Marka laga hadlayo kulan adag, duruuf isbedeshay, wax badan oo markaasi kala duwan marka la fiiriyo waqtigii la rabo kulanka inuu dhaco iyo weliba waqtigan, jamaahiir la-aan, waxyaabo badan baa isbedelay marka laga hadlayo kulankan iyo weliba kulankii Bernabeu ka dhacay 150 cisho ka badan markii la ciyaaray ka hor. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay wadataa macalin aada iyo aada u khibrad badan marka laga hadlayo Zinedine Zidane. Marka la fiiriyo tartankan, saddex jeer oo isagoo macalinka keliya ku guuleystay, isla markaana yaqaana qaabka u xakameyn lahaa qolka labiska iyo weliba wax badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Madrid sidii uu maamulkeeda. Naadiga kubadda cagta City waxay wadataa macalin isaguna taatikada loo dhameeyey, macalin cajiiba, bal macalinka ugu fiican caalamka, dhowr jeerna markaas isagu uu sheegay ninka la yiraahdo marka si Zinedine Zidane lafsadiisu isagu yiri waa macalinka ugu fiican ninka la yiraahdo Pep Guardiola, Klopp xitaa lafsadiisu isagu uu sheegay. Sidaas daraadeed laba macalin oo caqliyad muxanag ah wax badan markaasi dhameeyay kubadda cagta ayaa markaasi isagu iman doonaa. Dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kale ee City waxaad arki doontaa koox labada kooxoodba, dabcan laba kooxood aan sahlnayn, laba kooxood oo xoogan, labaduba waxay iyagu ku dadaali doonaan sidii mid kastaba natiijo wanaagsan kulanka uga bixi lahayd. Marka laga hadlayo raje ahaan, kooxda kubadda cagta City waxay tahay mid aada u fiican, sababtoo ah guriga markaasi kooxda kubadda cagta Real ayay kusoo adkaadeen 2 gool iyo gool. Marka laba gool ay ku dhaliyeen gurigooda, waxay tahay faa-iido weyn ayay u haystaan, sababtoo uma baahanaya marka laga hadlayo in iyagu markaa natiijo kastoo barbara haddii ay helaan in iyagu dhibaato ay galaan. Sidaas daraadeed faa-iido weyn bay u tahay, inkastoo taasi cagsi ay ku iman karayso marka laga hadlayo cadaadiska sidii loo xafidan lahaa naadiga kubadda cagta Man Cityna iyadoo ay quseynayso. Marka laga hadlayo farqiga jamaahiirta, kulanku wuxuu ka dhigayaa mid noocuma kulan dhexdhexaad oo kale ah. Waa sax garoonka kooxda kubadda cagta City inuu yahay, laakiin waa ka duwan yahay marka jamaahiir ay ku joogaan. Jamaahiir intaa kaga qaylinaysa isla markaana dhagaha uga qaylinaysa, waad arkaysa jamaahiir waxay sameysay PSG iyo weliba Barcelona, lix gool ciyaarta marka in laga dhaliyo, afar gool Barcelona in laga dhaliyo, markaa remontada waxaasoo idin qeyb weyn bay ku lahayn, ama 50% jamaahiirta ayaa abuurtay. Marka jamaahiirta gool aada leedahay, saddex gool lagaa rabay, dhagaha uga qaylinayaan kuwa kale, waxay tahay wax ka duwan marka la fiiriyo koox aan lahayn jamaahiir. Marka farqi weyn ayaa u dhexayn doona kulankuna noocma waxaa dhinacaas uu ka dhigayaa laba kooxood oo isaga mid ah, maadaama jamaahiirtu aysan kulanka soo xaadirin. Ilaa hadda maqnaanshaha ugu waaweyn marka la fiiriyo, dabcan City oo kale markaanu eegno, xidiga Sergio Kun Aguero isagoo ka dhaawacan, isla markaana ma heli doonaan sida la tilmaamayo, isla markaana saameyn adag ayay ku yeelan karaysaa noocuma kooxda kubadda cagta ee City. Imaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, arrinka ugu weyn ee dhaawaca waxay tahay, arrinka ugu weyn ee ganaaxa marka laga hadlayo maqnaashaha ninka la yidhaahdo Sergio Kun, ninka Sergio Ramos la yidhaahdo. Cagsigeeda dhaawaca waa xidiga Aguero kooxda kubadda cagta ee Man City. Laakiin marka la fiiriyo Real Madrid, Asensio soo noqoshadiisu, Hazard waxay siinaysaa awood weyn iyo weliba kala doorasho shaxdiisa in xidigo kala duwan macalinka uu sameyn karayo. Marka laga hadlayo labada kooxoodba guush, dabcan Real Madrid horyaal ayay kusoo guuleystay, waxay ahayd mid soo adkaatay kulamo xiriira. Macnaha waxay tahay 11 kulan oo kamid a inaad 10 kamid a adkaatid, macnaha waxay tahay mid aad iyo aada ugu fiicnayd, iyadoo markaa keentayna horyaalka inay ku guuleystaan, waana wax markaa kooxaha kale ku adkeyd. Nacam, noocama kooxda kubadda cagta Man City qaab wanaagsan bay ku bilowdeen, laakiin mushkiladoodu waxay ahayd in qaab markaasi wanaagsan aysan kusoo gabagabeyn. Waxay ka baxeen tartankii FA Cupka, laakiin wixii ugu fiicnaa ee niyadda u dhisay waxay ahayn arrinkii markaa ciqaabta FIFA ee laga dulqaaday, islamarkaana suuqa kale xilireedka dambe Champions League iyadoo laga ganaxay, islamarkaana lacag kaliya lagu soo koobay. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Madrid, kulankii hore ee ka dhacay Bernabeu waxaa xusid mudan maxaa ka qaldanaa kooxda kubadda cagta Madrid. Dabcan arrinta ugu weyn waxay ahayd mushkilada qadkeeda dhexe oo noocuma dee maqnaanshaha xidiga Kroos saameyn adag ee ku yeelatay, gaar ahaan marka laga hadlayo diyaarinta kubadda iyo weliba la dargeliyo. Noocma qadka dhexe kooxda kubadda cagta Madrid wuxuu ahaa mid culays laga dareemayay, waana wax markaasi Madrid dhibaateeyay ayaa la yidhahdaa.
Sidoo kale noocuma kooxda kubadda cagta Man City waxaa jiray qaladaad ay galayeen xidigahoodu, islamarkaana kulanka ka muuqday. Haddaba marka laga hadlayo kulanka islamarkaana nadiga kubadda cagta Madrid qaabka ugu habboon iyagoo xidigaha ciyaari karaya, dabcan waxaad ogtihiin xidiga Hazard isagu muhiim inuu yahay kulankan, sababtoo wuxuu garanayaa jawiga kubadda Ingiriiska, jawiga kooxda kubadda cagta Man City. In badan buu markaasi ka ciyaaray horyaalka wadankaasi Ingiriiska, kulamo badan buu kaga horyimid kooxda kubadda cagta City, ama laga adkaaday ama uu badiyay ama barbara ahaa, laakiin hadda wax badan buu ka garanaya. Sidaas daraaddeed fursad weyn bay u tahay Hazard inuu kusoo bandhigo tayadiisa, gaar ahaan kadib markii isagu uusan soo bandhigin wax loogu shafiici karayo marka laga hadlayo xidigan tayadiisa iyo garoonka intii uu ku jiray. Imaa kooxda kubadda cagta ee markaas Man City markaanu eegayno, dabcan xidigo kaleo hadda kusoo kordhayo dhaawacyo badan kaga maqnaa ma jirayaan, laakiin waxaa xusid mudan shaxda kooxda kubadda cagta Madrid qaabka ay u maareynayso xidiga Sergio Ramos maqnaashihiisu. Dabcan xidig hogaamiye ah dabcan garoonka gudihiisu iyo weliba xitaa qolka labiska. Sidaas daraadeed hogaamiye xidig muhiima lafdhabar ah ayay markaas iyadu weynayaan, waana waxaa keenay Fabio Capello, tababarihii kooxda kubadda cagta Madrid, oo isagu inuu leeyahay Man City ayaa soo bixi doonta, islamarkaana way hareysaa kooxda kubadda cagta Madrid. Sidaas tababarihii soo leeliya Madrid wuxuu leeyahay Real waa Real, way soo bixi kartaa, laakiin Madrid way hareysaa oo waxay ku hareysaa Ramos ayaa maqan, oo cid kasta markaasi way ka baqaysaa. Xitaa rikooradii kulamada barnaamijka Maxaa Cusub ayaanu ku baahinay, haddii ay noqon lahayd CSKA Moscow, Ajax, PSG iyo weliba kooxihii kale, waxay ahaayeen kuwa ka adkaanaya, sababtoo ah Ramos ayaa maqnaa difaaca. Sidaas daraaddeed qiimo xidig sidaasi waan dareemi karnaa in door weyn uu ku lahaa Madrid. Imaa xidiga markaasi Varane ayaa ciyaari doona, haddii uu noqon lahaa xidiga markaasi Militao oo fursad la siin doonaa, laakiin muhiim ayay u tahay kooxda kubadda cagta Madrid qadkeeda dhexe in loo helo xidiga markaa Kroos, Modric iyo weliba xidiga Valverde lagu daray xidiga Casemiro. Dabcan nocuma waxaa la weyn doonaa xidiga Kroos ama Modric, midkood ayaa keed geli doona, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Madrid waxay u baahan tahay xidiga Vinicius Junior, sababtoo isagu wuxuu yahay mid fudud marka uu isagu difaaciyan caawinayo difaacyada, isla markaana kubadda uu qaato waa xidig fudud, isla markaana si fudud ku gaari kara ee isku bedeli kara weerar ilaa min difaac ilaa iyo weerar, isla markaana waa wax uu si weyn u caawinaya, sababtoo degdegtaas way u baahan tahay Madrid si iyadu goolka ay u keento. Imaa kubadda kooxda kubadda cagta ee Man City waxaan arki doonaa kubad iyadu haysan doonto. Kulankii hore kooxdu waxay siisay kubadda kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid. Waa sax kulanka noocma Real Madrid kubadda haysashadeedu in wax badan tayadooda xidiguhu horumar bay sameeyeen. Hadda marka laga hadlayo koox 11 kulan adkaatay, waxay tahay mid iyadu wax badan oo halis ah leh marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed haddii Madrid iyadu markaasi shaxdeedu ay maalinteedu tahay, isla markaana difaaciyan ay ka adkaadaan xidigaha kooxda kubadda cagta Man City, fursadoodu waxay tahay mid u fiican, isla markaana dhinaca kale gaari karayaan. Imaa kooxda kubadda cagta Man City weerarkeedu waxay muhiim ayay u ahaan doonaan xidiga markaasi Jesus isagoo in la ciyaarsiiyo, sababtoo ah Jesus mar qura waxaanu aragnay kulankii hore siduu u noqonayay, isla markaana difaacyada u caawinayay, isla markaana wax badan uu ka sameynayay. Sidaas daraaddeed kulanka waanu arki doonaa, laakiin haddii City ay ciyaarto siday ciyaari jirtay, haddii ay noqon lahayd marka laga hadlayo Sterling, Jesus iyo weliba Riyad, ima Gundogan iyo De Bruyne lagu daray David Silva, waxay tahay noocuma ismiidaamin ayaan dhihi karaynaa, ismiidaamin dabcan ficlan ahaan sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo marka laga hadlayo si fudud ayaa loo gaari karaa, gaar ahaan xidiga Rodri ama Fernandinho waa u muhiim kulankan, sababtoo ah Gundogan xidigan waxaanu aragnay noocma inuu yahay xidig wax badan oo laga rabay isagu uusan siin kara hadda kooxda kubadda cagta City aysan jirin. Waxaanu aragnay xidig markaas isagu inuu yahay kulamo halisa, gaar ahaan kulankii dabcan aanu aragnay Arsenal iyo weliba kulamo kale hor u dhacayba, wax badan xitaa horyaalka marka la fiiriyo qaladaad fara badan oo isagu ka dhacay. Waxaad dareemaysaa xidigan isagu tayadii kuba joojinta laga rabay isagu inuusan lahayn. Sidaas daraaddeed joogitaankiisu waa muhiim isagu xidig ka dambeeya De Bruyne inuu noqdo, laakiin Rodri waa muhiim kulankan ama xitaa Fernandinho xidig ka ahaan marka la fiiriyo isagu inuu yahay xidig burburiya ama irtikaasa. Sidaas daraaddeed waa muhiim ayaan leenahay. Imaa weerar kooxda kubadda cagta Madrid waxaanu arki doonaa Vinicius Junior, Ibrahim iyo Hazard, cagsigeeda Asensio oo la filaya, laakiin muhiim ayay u noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee City in ay mar walba aysan degdegin, islamarkaana kubaddu ay haystaan diyaarinta iyo weliba markaasi kubada masaxooyin in la siiyo kooxda kubadda cagta Madrid waxay tahay mid dhibaateyn doonta. Sidaas daraaddeed Kubaddu waxay gacanta ugu jirtaa kooxda kubadda cagta Man City, sida iyadu ciyaarta ay ka yeesho ayaana ay aadaysaa marka la fiiriyo, gaar ahaan kubadda marka laga hadlayo qaladaad la galo, difaacyada inay soo baxaan oo si waaliya kubadda loo cadaadiyo. Waxay tahay mid ismidaamin keeni karaysa, isla markaana si fudud kubadda isbedelka xidigaha Vinicius orodkiisa iyo weliba xidigaha Hazard waxay tahay mid kugu dili karta Madrid. Hadda Madrid marka waxay u baahan tahay si ay usoo baxdo in iyadu ay ku ciyaarto qaladaad kooxda kubadda cagta iyadu Man City. Sidoo kale maalin xun Man City inay ahaato, waxyaabo badan inay isugu tootoosan ayaa muhiima, laakiin remontadada kooxda kubadda cagta Man City mustaxiil ma aha. Kooxda kubadda cagta Madrid mustaxiil, fursadda way u haystaan, laakiin waxaa looga baahan yahay inay rumeeyaan isla markaana aaminaan xidigahoodu oo xidiguhu maalintoodu ay noqoto si lamid ah ayna ka faa'iidaystaan fursadaha ay helayaan, sababtoo ah Madrid waxay tahay mid markaasi fursadaheeda ay yaraan doonaan marka ay kubadda ay noqoto mid difaacanaysa, isla markaana Man City kooxda kubadda cagta ee iyadu Pep Guardiola hadda uu leelinayo kubadda ay haysanayaan in badan. Marka kooxda kubadda laga haysto waxay kubadda in yar markaas haysanaysa, markaana fursaduhu way yareynayaan. Fursad kasta oo helaan Vinicius oo kale in la wada naqdo lama rabo, kubadda banaanka la marsiino, marka la helo waa in la wada dhaliya. Sidaas daraaddeed waa xalka keliya ima kulanka laga yaabay barbare inuu noqdo ama natiijo sidaasi u dhow, sababtoo nocma jawigu wuxuu yahay midaan sahlanaan doonin. Dabcan kulan natiijo isku dhow ayay noqon doontaa marka laga hadlayo kulanka. Haddii inay dhacdana waa dhici kartaa laba gool iyo gool timaado, waqti dheer lagu daro, rigorigooyin ka gaarto, wax walbana waa iska suuragal. Ima Juventus iyo weliba kooxda kale ee iyadu markaasi Lyon, dabcan natiijo halis ah ayay kusoo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Lyon. Dabcan doorka kooxda kubadda cagta Lyon, Juventus waxay haystaa xidig weyn Ronaldo kale ah. Ronaldo waxaan ognahay kulan inuu go-aamin karo, kulan laba, dabcan laba gool inuu ku dhaliyo, dabcan saddex gool ku dhaliyo, wax weyn lama ah marka la fiiriyo kulamada sidaan oo kale ah, gaar ahaan Champions League oo isagu dabcan si weyn loogu yaqaano. Laakiin Juventus waxay tahay Juventus loo baqayo, Juventus horyaalka dabcan wax badan aysan ka samayn. Dabcan nadiga kubadda cagta Juventus fursad bay u haystaa inay adkaato, garoonkeeda ku ciyaaraysa, laakiin bilaa taageerayaal, laakiin natiijo miinaysan ama halis ayay ku ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Lyon, sababtoo ah Lyon gool hadday dhaliso waxay tahay bye bye Juventus. Gool hadday dhaliso laba ayay uu ku noqonaya, sababtoo ah guriga kooxda kubadda cagta Juventus baa lagu ciyaaraya. Guriga natiijo eber, macnaha gool iyo waxba shabaqeeda way ilaashtay. Kan haddii Juventus gool looga horumarana waxay tahay Juventus Allah aruuriyo mid sii baaba-aysa rajadooda, maxaa yeelay goolka inaad soo gudid adigu aad ku adkaatay ayaa lagaa doonaya. Marka natiijo ka badan marka laga hadlayo, gool haddii ay dhaliso naadiga kubadda cagta Lyon laba ayaad dhalinaysa adigu, laba hadday dhaliso adiga afar ayaad dhalinaysaa. Sidaas daraadeed waxay tahay mid halis gelin karaysa kooxda kubadda cagta ee iyadu marka dabcan ma sahlan natiijo sidaasi ah. Marka kooxda kubadda cagta Juventus waxaa looga baahan yahay gool kasta wuxuu noqonayaa labo, marka muhiim oo inay is ilaaliyaan. Sidoo kale kulanka waxa uu noqon doonaa mid markaasi isaguna nadiga kubadda cagta Juventus ay waqti horeba ku dadaali doonto gool inay keento, laakiin haddana difaaceedu maalintiisa hadday taa laga yaaba Juventus wax wanaagsan inay keenaan, laakiin difaaca hadday ka xun tahay bye bye Juventus ay noqon doonto, maxaa yeele ma sahlanaan doonto. Juventus dabcan waa soo bixi karaysaa, laga yaabay saddex gool, laga yaabe hal gool, laga yaabe dabcan laba gool iyo gool, hal gool waa babare, laba gool inay kusoo baxdo, laakiin laba gool iyo gool hadday noqoto waxay tahay mid markaas qulquli karaysa, sababtoo ah guriga ayaa markaas iyadu dee gool looga soo dhaliy waa laga ilaashtay, iyaguna intaanay gool bay ku dhaliyeen way shubaysaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa the Juventus. Laakiin natiijo sidaasi ayay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Imaa kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba waxay u baahan tahay kubadda gacanta ayay jirtaa, laakiin iyada ayaa ka yeeli karta una hadiyeyn karta kooxda kubadda cagta Madrid, iyada ayaana markaasi ka ilaashan karta. Kulamana waqtiga uu sii adkaado, isla markaana gool aysan dhalin, isla markaana qaabkeedu uu noqdo mid markaasi aan fursad u siinin kooxda kubadda cagta Madrid, waxay tahay mid ku dhow kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Man City. Laga yaabay Madrid inay soo baxdo, laga yaabay Man City, laga yaabay Juventus, laga yaabay naadiga kubadda cagta Lyon. Salaamu min Allahi calaykum.